Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaarihii warka gudubay kamal daarigaan soo qaadan doonaayo. Ciyaarihii baanu soo suganay oo labadii galab galab waa sidaan saaka idin sheegay. War waxaan hadday idin daaliyaan oo gambarka idinka khasaariyaan ciyaar inaad u socotaan ma malayn inaad daawanaysaane, u dulqaataan idin. Labadii galab galab oo isku kor kufay, Arsenal kala iibsigeeda baan eegi doonaa, Barcelona min Real Madrid iyo war kaloo ku waaweyn oo ciyaar waqtigan ku saabsan eegi doona. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share iyo like subscribe kana saaxiib kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War warkii baan ka gaarsiinayaa labadan galab galab baan soo sugay. Waxaan islahaa war new haska warka meesha hageyn adoo kuwan kasoo tagay baan islahaa, laakiin waan ogaa inaysan wax tarin labadooda inay zeer yihiin. Saakan si anigu kooxuhu qaar madaxan ka dareemaa labadan markay isla ciyaar watan dhaa laba fulay weeyaan oo galab galab ah way isku daalayaan. Bal fiiri saakay sidaan lahaa, waxaan saaka idin iri labadan haddaad aragtaan inaad ciyaartooda ku caajistaan oo ay barbaro galaan oo la kala badi waayo, walaal habeensan, maxaa yeele kuwan waa zeerayaal, tabar ma hayaan. Bal saakan dib kuu celiyo, haddii galabta ciyaartu bareejo ku dhamaato ma yani waa waxaan ka yaabi doonin ilan fulay laba fulay laba zeero waa macnaa intay maantana isriiriixayaan bay nagu dhamayn karaan baasha. Waa soo sugaynaa kolley ya, marka lama yaabi doono. Marka waa kaayo nimanka kanu inay tacbaan yihiin an waan ogaa, waa laba fulayo maanta waa isriiriixayaan waan ogaayo. Marka nimankii sidai kusoo dhamaysteen runtii, marka labadii galab galab bareejo bay ku dhamaysteen, laakiin ciyaar bay ciyaareen. Liverpool waa dagaashay, Chelsea way dagaashay, marba qayb dhinac ayaa marba qabanaya Bruni, marba Chelsea waalanaysa weerartamaysa, marna Chelsea la weerarayaa, markaas xataa kii Jalabo garoon ka bax laga karweynayaa, waa garoonkaas ka dhex socon inta ka leexa la micnaa, markaas kaarka la siiyey, weli garoonku sii dhex jiraaba, war dhinac ka leex, maxaa isku celinaysa ciyaarta. Calaa ayi xaal ciyaartii barbaro ayay ku dhamaatay oo 0-0. Labada dhinac uma fiicna midan, maxaa yeelay labadoodu iminku midkoodna rajo saas kama laha horyaalka, maxaa yeelay labadoodu waxay haystaan dhibco isku mid a, waa min 29 dhibcood. Waxa weeyaan Liverpool hadda sideedaad bay batagtay, Chelsea tobanaadii bay joogtaa, Brentford ba dhexda ugu jirto, laakiin Liverpool iyo saddexdoodu waxay leeyihin ilaa 9 dhibcood bay leeyihin, taasoo ka dhigan marka Liverpool iyo Chelsea 18 dhibcood inay u jiraan ya kooxda hogaanka haysa ee Arsenal. Marka waxa weeyaan ya loo dadkan sanadka hadday afartooda sare helaan nasiib bay leeyihin runtii. Midda kale labadan kooxood waa laba koox hataa sidoodaba bareejuhu ka samaysanba. Liverpool iyo Chelsea 6 saacadood oo ay isla ciyaareen ayaanu wax gool iska dhal runtii. Yani ciyaari ugu dambeeyay wada ciyaareen masheekhu maanu gaareen ya, tusaale ahaan waa saddexdii ciyaarood ugu dambeeyay gool maanu iska dhaleen, weliba shantii ciyaar ugu dambeeyay sartamadu labadan ciyaareen waa wax aado lagu yaqaan, labadan maba kala badiyaan, baraajuun bay galaan, mar hal hal, mar laba labo, saddexdii ciyaar ugu dambeysana 0 0 0 0 0 0. Waa marka 305 daqiiqo oo mar labadan dhinac ugu dambeysay weeyaan, markii ugu dambeysay gool iska dhaliya intaas baa laga jooga. Marka shantii ciyaar ugu dambeeyana bareejo bay galeen runtii. Laakiin aan wax kaa dhahay ninkii Mudrigi ahaa, anu xataa galabta gambarkii aan dhigtay, warkana waan ku hor diyaarsanayay, dhaladana waan fiirinayay runtii. Ninka Mudrigi la dhahayo ani horta cimada waa soo tuura galabta. Ninku maxaa loogu waalanaya cunug, maxaa ay Arsenal ugu dafoolanaysaan leeyahay, ari Arsenal wax arag hadda kadib hawshiina hoos le ka dhamaysta. Dadkan waxa weeyaan beriga Wenger waan arki jiray, Wenger dadku wuu soo helaa laacibina yihiin, kadib waa laga dulqaaday isaga wixii ifiy waa laga dulqaadi jiray. Hadda cunuga kan hadda Arsenal qaadanayso hebelow kowa yar ay leeyihin difaaca ay ka qaadan training ka soo qaadanayaan, Arsenal waxay hoose ku dhamaysteen ilaa Arsenal dadkii ka yaabtay kii iyagu ay arkaan waa laga afduubanaya. Hadda kuwada hoose saan le kuwada warka haddaad ciyaaryahan doonaysiin Arsenal lay hoos hoos le ka dhamaysta, idigoo ninkii qaadateen la hal helo. Bal fiiri ninkan difaac waa argagax gelinayaabe. Ninkan dhibanihii ugu horeeyey ee uu dhulka dhigay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Miller, dhibanihii ugu ninkaas buu ahaa. Midda kale ninkan difaac waa argagax gelinaya oo warinaya daacaddii. Ninkan intaan kusoo arkay galabta haddii ragsiclis meel iska dhigayo, ninkan Arsenal laga dulqaaday, maxaa loo buuninaya haddaysan bahashu ahayn oo mucaaradkana ay leeyihiin annaga keeni ma ahne, yaa waa la iska caay haddaysa ahayn, Bruni waa laga tegay, ragska celis meel iska dhig, wixii ragska celis meel iska dhig. Cunugaas intaan galabta kasoo arkay 20 daqiiqo garoon ku jiray wuxuu ahaa cayaaryahanka dhamaystiray ya gambiska ugu badan ee garoonka. Waxaa lagu leeyahay ya ma jirin 20-ka daqiiq ninkan garoonka ku jiray ciyaaryahan gambisku ninkan uu sameeyey gambis, yani qof lacag mara cid samays ma laha. Ninkan wala been buu kumishay, ninkan laba difaac taa mu celi karo, ninkan difaac uu helo 1 on 1 ninku ku helo waa dhintay, ilaah aruuriyo ninkaas marada waa ka dhacday. 1 on 1 difaac hadduu ninkaas ka hor yimaadaan cunugaas waa dilay ninkaas. Midda kale ninkan caqligiis waa kala go-an yahay. War ninkan bas baas ku dhibaad arki lahayd, baasaskiisana waa fit ya meeqaa mar Bruno dhibay cunuga haddii la yihahdo Bruniga garaac waana ka garaaca. Ninkan meeshu banu ka maanta ka baasay hadduu gool already u dhala gool ku wareeyay. Marba waxaan ka yaabay uu dhowr qof ku dhex wareystay diilinta kooxda Liverpool ayuu meel cariiri ah ku yiriiriyay, kadibna gool gees ka maray. Marka ninkaas Baaskiisu waa cajiib, ninku waa argagax gelinaya difaaca, difaacna maba hor istaagi kara ninkan. Waa nin cusub saas u dhaqmay, maxay tahay kan sidii Luis Diaz oo kale hore uu Liverpool kala qabsaday baan ka baqayaa ninkan uu kala qabsado kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka ninkan cimad buu leeyahay runtii. Marka waxa uu leeyahay runtii ma jirin ciyaaryahan kaga fiicnaa intuu garoon ku jiray gambiska la isla dhex marayo, ninka kaa soo horjeeda lala dhex marayo, maanu jirin nin kaga fiicnaa intuu garoon ku jiray ninkan. Marka ninkan halistiisu wataa, waa nin aan caadi ahayn oo aan camadiisa laysa karin, waana Ukrainiankii sagaalaad taariikhda Premier League ciyaaro uu noqday, waana kii labaad Chelsea kadib Andre Shevchenko. Ciyaarta waxaa garsoorayay garsooraha dhagoolka ah, mataqaanin Oliver, waa ma hadlayo maanta dhan, cilow kugu dilay, waa ka xariisinaya lagu leeyahay maanta dhan. Micnaha dhibay ku tahay in lagula hadlo. Waxaad leedahay ninkaa kibirka saaran, muxuu leedahay ninkaas iyo VAR weli miyaadan kaas wax kaaga sheegin? Ninkaas VAR-ka asaa ka weyn. Ciyaartu ninkaas ku garsoorayo in VAR lagu fiiriyo ha sugin, wuxuu asagu dhaho VAR xataa ma loo fiirinayo. Hadduu yirahdo goal, VAR ma soo fargelin kara xataa. Hadduu yirahdana goal ma ahan, VAR ma soo fargelinayo. Hadda waxaan arkaynaa Keito dhahay gacanta lagu taabta way ku soo dhacday. Marka ninka inuu ahaa garsooraha keliya VAR-kaba aan lagu fiiri karin wixiisa, waa gaalkooda weyn. Koob adduunkana jaabi jaabi uu ka ahaa, laba ciyaar meelaha uu qabto waxaa la yidhi soco guriga iska aad baa la yidhi. Finalka, semifinalka xataa looma harsiin, yani umaan u harin. Kuwan waaweynku u yahay, Ronaldooda waa iyo Messigooda waa ya ninkan VAR xataa masuul wuxuu dhaho ma jirto in VAR lagu aado. Marka ninkaasna ciyaarta waa garsooray runtii, taana waa taa kolley. Waxa Jordan wuxuu ahaa kulankiisi kumaad buu ahaa, waayihiisa tababarnimo buu ahaa maalinka xilli Chelsea iyo Liverpool markay maalin ku ciyaarayeen ba waxay kusoo dhacday sawir. Waxaan arkay tababarayaasha isla qoslaya, kaalmahooda sagaalaad iyo tobnaadna meesha ku qoran tahay. Markaas waxaan hindisay yani ayaan u hindisay sheekadooda inay micnaha waxaan hindisay runtii qoraal aan ku leeyahay runtii ya markay dadku moodaan in derbi ay daawanayaan galabtu, balse aysan ogeyn in labadan xagagan ay jaabajaaba yihiin, yani jaabajaabay noqdeen. Yani dadku waxay moodayeen derbi inay daawanayaan, laakiin dadku waa dad liito oo wareersan weeyaan oon waxba iska qabanaynin, micnaha bay u muuqdaan baan la. Marka sidii bayna wax u dhamaadeen oo marka Blue waa ka iyo Liverpool 18 dhibcood niman Real u jira. Aba taas mucjisun bay ku dhici kartaa mooyaane sanadkan ya inaad geedkaas qaban kartaan ya dad kuwii hore joogaa caafimaad hortaas daacadii sanadka caafimaad la wada qabo, daacadii sanadka dadku dhan caafimaad ma qabaan. Midda kale ogow, Mudryk waxaa leeyahay waa cayaaryahankii ugu horeeyey tan iyo Eden Hazard ee saas difaac u argagax geliya. War Hazard baad haysasheenba, saad baad Hazard ku hesheen maanta. Modrigii dadka waa argagax gelin. Hadda gaalada soo cabaadayso ani intaan markaan kuu sheegay warkaa ayaa hadda dhinaca warkeygan ka arkaya. Waxaa lagu leeyahay Mudrigii waa ciyaartoy ugu horeeyay kooxda Chelsea yaa waqtidii Eden Hazard kooxda soo xasuusiya. War ninkan physical lagu leeyahay dadku wuu dardaraya. Marka ninkaas weeyaan kolley waa ka. Marka dadku guud ahaan tiimyada xilli ciyaareedkan galab galab waa guud ahaan. War Man City xataa waa ka jaban tahay aadii dadka qaar oo zeera ahaan oo iska toosan yihiin. Marka cagsiyaa dhacay, Chelsea way ka Chelsea u jeedo waqtigii Conte hore ugu dambeeyay, Liverpool oo kale maray 30 sano soo afjar sanad ugu dambeysay la tartamaysay, Man City way ciimatay, way koobka dadku qaaday weeyaan. Laakiin dadkii zeerayaasha cagsi ay bahashu noqotay, dadkii aan wax laga filayn aaba sanadkan kacsan, sida Newcastle oo kale, United oo kale iyo Arsenal. Dadkii fiyoowida qabaayay caafimaadka qabayna lama hayo. Marka waxa weeyaan sanadkan cagsiyaa socdo, geedkana saas inuu ku dhamaan karno waa laga yaabaa. Calaa xaal intaa weeyaan. Wararka waxaa kamid ah Rico Lewis berina waa la filay in lagu soo bilaabi doono line upka. Kyle Walker iyo ninka la yihahdo muxuu yahay Cancelo, waxaas cimad ma laha baryahan, cunugaana ka khatar badan. Beri waa la filay. Wiilku wuxuu leeyahay mataqaana ciyaar walba oon ciyaaray way iga yaabisa wuri, maxaa yeelay isuma malay uu leeyahay inaan kabtaas gasho karo, yacni yaab yaab ay igu tahay wuri in Guardiola aniga iyo xulla inaan ciyaaro. Waxa laga weydiiyey Walker mu kurkuura ayaantan booskiisas ku jirtaay, ma yuri xir fiican baan leeyahay. Laakiin wiilkan runtii daacadii labadaas nin waa ka khatar badan yahay. Aw Kyle Walker waxa weeyaan horta physical buu leeyahay runtii, laakiin cross soo gandhehe guriga kale kuridaa Bruno, guriga kale cross qofka garoobna uu dhaafsiinaya, ka kalena lambartado sidii loogu xiray gaal weyn buu sumaleeyey oo inuu kuwareysma yahay iyo wuu mooday runtii oo lambartadaha ugu daraba ninkaas xoogaa intuu qaad qaadayaba kaas adduunyo ah waa barxay iska fariisaa yiri Cancelo isna waa kaa. Marka wiilkan waa canuga daacadii gaabanoo saa uu ku hor wareeganaya. Marka isaga bir lagu soo bilaabay xataa wale Wolves ciyaarteeda Grealish, Haaland iyo Mahrez. Grealish wasti waa loo cimaamada leeyahay runtii, khayla lagu wada karaa Man Guardiola sidii todobaadkan khayla lagu wada ciyaartii Tottenham. Waryaa saas maxaa u yeele lagu wadi karaa mooya ninkan dad ka aamusid isna waa iska shuqulayna, micnaha waa iska fashion, waa fashionaynaya isaga ya meeluu kubadaha jijiidaya. Silva iyo Rodri, De Bruyne baa noqonaya, Cancelo, Stones, Dias, Luis iyo Ederson. Marka saasna way beri la filaya runtii. Arsenal iyaga kasoo horay ciyaartoodu, hadday ciyaartoodu badiyaan Derbiga fiirsanayaan runtii Arsenal iyagoo rajaynaynin dhibco lumiyaan. Taa waa taa, laakiin ilaa hadda Haaland Bereni wuxuu rabaa inuu gaaro goolkiisii kowlaad, wuxuu rabaa inuu gaaro goolka 23aad Premier League, uu rabaa runtii inuu gaaro, taasoo ka dhigan xagaagii lasoo dhaafay goolasha lagu qaaday Premier League beri inuu yani baraajiyu doonaya Haaland ya. Laakiin iminku hadda goolashu haysto oo ah 22 gool, already goolinta Premier League ku qaadi karay 7 xilli ciyaareed hore oo Premier League, sida 92dii, 97dii, 98dii, 2006dii, 8dii, 10kii, 18dii. Walaal, January la maraya, macnaa January aa la marayaa, horyaalka shan horteena sii jirto bilooda January baa la marayaayo. Wuxuu iminka goolashu haysta hadda uu ku qaadi karay 7daas sana haddaan kuu tirinayo ya ee hore Premier League loo soo ciyaaray, gool intuu ku qaadi karay isagoo January kadibna guriga iska aadi la iska jiifan lahaa, inta kana xaqaqana aan ciyaar lahayn, wuu ku qaadi lahaa goolinta. Marka cunugaasna cajiib weeyaan runtii. Waan aragnaa ayaantani ka madmadoobeedow waa ka Arsenal. Walaal, walaal, haddaad maqasho ninkii waa wareegay habeensan, daacaddii baan ku leeyahay. Jacob Kiwior ayaa tijaabadiisa London ku dhamaystiraya maalinka saacadaha soo aadan baana Arsenal ku dhawaaqi karta. Waliba ciyaartoygu waxaa la arkay isagoo kasoo duulaya Talyaaniga. Marka ninkan waa lagu dhawaaqayayo, walaal ha isoo orodsiinin ya, kuwan baan soo sugayo isoo yani dib isoo dhigaye, walaal orod kale ha igu ridin kan, yani kan baan kusoo tuurayaaye. Ninka haddaad maqasho habeensanoo waa difaaca Arsenal la soo wareegayso. Ninkan waa sidee, Maxamedow? Ninkan sidoo kale waxaa kaa qarso inuu yahay daafac lugta bidixeed ku ciyaara. Sidoo kale ninkan wuxuu ku awoodi karaa laba boos inuu ku galo, difaaca dhexna wuu ku galayaa, difaaca khadka dhexna wuu ku galayaa, Partey iyo ya ayaa lagu caawinayaa, meeshana ku galaya. Dee odash wax kasoo gaarana waa uu ku ciyaari karaa. Ninkan gabar waxa uu guursaday isaga sanadii 2000 iyo waxay ahayd markuu guursanayay waa 2001 buu guursaday ninka ka. Ninka kan saaxiibadiisu waa qaaban. Marka waxa weeyaan marka loo eego waxaa leeyahay doobyada Arsenal taageera kolba gabadhan ya indhaha bay ka buuxsan doonaan bay leeyihin shuqulgaalku, maxaa yeelay waa gabar aanba lagu karayn waaryahay calfahan gasho waxaanu qari lagama karo ka xataa sawirka anaa usoo raraadiyay usoo xulay mooyaane kuwaan soo arkay kuwa la keeni kara maanu ahayn. Marka ninkaa wuu imaanayaayo isaga iyo qaawintiisuba goor lagu dhawaaqaya. Real Madrid bay maalintu ka doonteen ninka la yihahdo Camavinga oo amaah ku rabeen, laakiin waa laga diiday. Ancelotti wuxuu yidhi ma fasaxay Camavinga, waa ciyaartoy untouchable ah oo aan loo dhawaa karin, la taaban karin. Waa sida Modric, Toni Kroos yiri kama ma fasaxay yiri Ancelotti waa diiday. Xataa wakiilkiisa hadlay, waa la rabi karo Camavinga yiri, laakiin ma baxayo. Yaa taana waa taa. Barca waxay la ciyaaraysaa toddobaadka kan beri Getafe. Waa nimanka horyaalka hogaaminaya, waa nimanka Del Rey soo baxay. No Lewandowski, no Ferran Torres weeyaan, sababtoo labaduba way ganaaxan yihiin. Marka waxa weeyaan ciyaartooy muhiim baa ka maqnaanaya. Barca still waxay ku ciyaari karaan sidan. Cusmaan Qabaar baa hogaaminaya ragga kahayo. Cusmaan hadda waa caafimaaday oo berigu doobka ahaa maahane dhaawaca badnaa maahan. Gabadha Maroc u guursaday ninkii fit weeyaan runtii waa ka. Laakiin Lewandowski nin xayi weeyaan runtii oo projectiga Barca uu kusoo baxay. Xavi Abrish hore wuxuu yiri mataqaanaa ya wuxuu yiri Lewandowski wuu ciyaaryahan nagu guuleysta ayuu noqon doonaa. Hadda koobka Euro Barca la qaaday waa ninka Barca u dhaliyay 22 gool 23 ciyaar u ciyaar kooxda Bayern Munich. Adaa sheega war ninkan koox galab galabkeen ama koox fiican gey ama Bayern Munich meeshuu tagna ku shaqaysanaya. Wixiisu waa dadka aniga aan dhaho weeyaan kooxday tagaan horay bay garansiyada hawsha ka qabsanayaan. Cristiano Ronaldo iyo Messi iyo Lewandowski iyo waa dad garansiyo ay tahay dadka soo qaadato la qabsi uma baahno, garansiyo 20 gool ka badan lagu dhalnaa. Dadka hadda soo aruursanayo garansiyo kuma ayna wax ku qaban karaan. Marka ninka 23 kulan ciyaaray, 22 gool aan dhaliyay, wala Lewandowski dab yar ma shidayo, weli sidii buu kacsan yahay. Antony Diego Simeone wuxuu yiri ya waxaan rajeynaya Depay inuu ii noqdo, yiri waxaan rajeynaya yiri Depay ya inuu sidii Costa noqon karo. Waxaan arkay uu leeyahay inay isku mid yihiin ninkii Diego Costa ahaa. Costa waqtigiisii kooxdan 83 gool u dhaliyay, 216 ciyaar liigu u ciyaaray. Kana Depay Barca markuu soo joogay 14 gool kooxda u dhaliyay. Laakiin waxaan arkaya uu leeyahay waxyaabo ay isaga mid yihiin Costa iyo waxaan arkaya uu leeyahay Depay. Marka Depay wuxuu sheegayaa wuxuu noo noqonayaa wuri sidii Diego Costa oo kale. Cajuustana taageerayaashooda aad bay u caraysan yihiin. Waxay leeyihiin 15 dhibcood ka dareega, 15 dhibcood maxaad nooga jaraysaan? Hadda Serie ayna ku guuleysto ma dhawa. 15 dhibcood xataa tobanaada lagu tuuray, saddexaad baa laga soo tuuray, cidaha tobanaad baa loo tuuray. Adig dhowr iyo 25 dhibcood bay u jiraan kooxda horyaalka ka hogaaminaysa, dhowr ilaa shan dhibcood bay ka dambeeyaan. Marka jamaahiirtu waxay leeyihin 15 dhibcood markaad naga jaraysa ma falantiin bay yidhahdeen, kadib markii Juventus lagu helay inay suuqa ka been sheegeen madaxdoodii hore oo iyagu gabahan la ganaaxay. Madaxweyne hore Juventus waa la ganaaxay, 2 sana la ganaaxay. Sidoo kale 2 sana iyo bar waxaa la ganaaxay Fabio Paratici ayaa la ganaaxay, oo iminku Tottenham director u ahaysna waa la ganaaxay. Rag badan baa la ciqaabay. Marka waxay rabeen jamaahiirtu in tiro 9 dhibcood laga jaro, taasoo weli ka dhigi lahayd inay meel fiican sii joogi lahaayeen. Marka waxay leeyihiin Dacwad oogayaashu keliya waxay codsadeen keliya in 9 dhibcood laga jaree. Dadka dacwada nagu soo oogay 9 ay rabeene, 15 maxaad nooga jirteen bay leeyihiin cajuusta. Marka cajuusta runtii aad bay u caraysan tahay dhibcaha laga jaray, iyagana musuq maasuqiista weyn waa weligood saanay musuq maasuq u dhex jireen. Haddii waqtigii Calciopoli waad soo aragtay, iminkuna fafardhis iyo laqdabo le lagu arkaa. Juventus ma dhaaftaba ariyaa dib ugu laabtay horyaaladooda toddobada ah ay xiriirka u qaadayeen waqtigii ninkan hadda baxay Agnelli. Yaa soo fiiri le fafardhiska yareey idinka. Hay, ummadii kale Milan wax ma hesho, 11 sano kadib hal horyaal qaaday. Inter toban iyo dhowr sano kadib inuu hal horyaal qaaday. Napoli 30 sano kadib hadda u socoto horyaalkeed ugu horeeyay. Idinkana waxay iska qaadeen, iska qaadeen, iska qaadeen, iska qaadeen, iska qaadeen, iska qaadeen. Fafardhis lay far baa idinku goodneyd ciday. Yusuf Mukakana waxaa la sheegay inuu Dortmund sii joogayo. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea Barca kuwii doondoon inuu helay. Nabadgelyo.